Dowladda Kenya ayaa waxa ay baadigoob ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd suuq ay ka iibgeyso qaadka kadib khilaafka diblomaasiyadeed ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixintan ku eegaya.
Wasaaradda Ganacsiga Kenya ayaa qorsheynaysa inay raadiso saddex suuq oo cusub oo loo dhoofiyo qaadka, iyadoo xalinta khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal uu dib u dhac ku yimid, waxaana xirmay suuqii ugu weynaa ee qaadka Kenya usoo dhoofsan jirtay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee ganacsiga Johnson Weru oo la kulmay wafdi ganacsataha oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Meru Kiraitu Murungi ayaa sheegay in wasaaraddu ay bilaabi doonto ka qaybgalka wadamo ay ka mid yihiin Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo sidoo kale Mozambique. Mr Weru ayaa sheegay in wasaaraddu ay warbixino ka bixi doonto suuqyada cusub dhammaadka bisha Maarso ee sanadka soo socda. Waxaan helnay codsi ka yimid beeraleyda. Waxaan la shaqeyn doonaa adeegeena diblomaasiyadeed si aan wadahadallo ula furno Jabuuti, DRC, Mozambique iyo wadamo kale oo qaaradda Afrika ku yaala. Maamulka gobolka waa inuu beeraleyda abaabulaa si ay u shaqeeyaan shuruucda wadamada aan la ganacsanayno, ayuu yiri Mr Weru. Soomaaliya ayaa 15-kii bishan December ku dhawaaqday inay xiriirka diblomaasiyadeed gabi ahaan u jartay Kenya kadib markii ay cirkaas ku shishireystay xiisadda labada dal ee deriska ah, taasoo in muddaha soo taagneyd. Hase yeeshee, war mutiyeedka IGAD ee dhowaan soo baxay ayaa meelna lagu sheegin waxa ay madaxda Afrika iska tiri khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in IGAD ay cadaadis xoogan ku saareyso inay xaliso xiisadda Kenya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dalbadeen in guddi loo saaro xiisadda kasoo cusboonaaneysa xadka Kenya, oo uu sheegay in xukuumadda Nairobi ay halkaasi kasoo abaabuleyso maleeshiyaad jabhado ah oo hubeysan. Waxa uuna shaaciyey in IGAD ogolaatay in guddi xaqiiq raadin ah loo diro halkaa. Khilaafka labada wadan oo soo jiitamayay waxaa ugu horeyn uu soo bilowday muranka dhanka badda ah oo u dhexeeyay labada dal, islamarkaana ay iminka kiiskiisa gacanta ku hayso Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda oo magacooda loo soo gaabiyo ICJ. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan socdaa ku dhawaad 10 sano, waxaana uu ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dal ay wadaagaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.